Shirka kooxaha xiriirka Soomaaliya iyo ururka iskaashiga dalalka Islaamka ayaa markii ugu horeysay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa furay maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Shirkaasi ayaa ahmiyadiisu ahayd xoojinta taageerida Soomaaliya lagu soo bandhigay horumarinta dowladda Soomaaliya ay ka samaysay kasoo kabashada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kasoo jeediyey shirka furitaankiisa khudbad kooban ayaa kusoo bandhigay horumarka kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay ka samaysay muddadii sanadka ahayd iyo boorka ahayd ay ka samaysay kobcinta dhaqaalaha, siyaasadda iyo higsiga doorashooyinka 2020-ka iyo horumarinta adeegyada bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu xusay in ay fursad weyn Soomaaliya ay u tahay in shirka kooxaha xiriirka Soomaaliya iyo ururka iskaashiga dalalka Islaamka lagu qabto magaalada Muqdisho.
That this meeting will be the tipping point and open doors for Somalia. Our return to the League of Nations.
Soomaaliya OIC ka tirsan oo culays ku ah, hase ahaatee maanta waxaan taaganahay marxalad la maalgashan karo, marxalad khatar lagu qaadan karo Soomaaliya sheekadeedii hore wax kaga bedelan. Waxaan rajaynayaa in kulankani uu keeno aragti Soomaaliya albaabada u furayso, islamarkaana Soomaaliya ay dib ugu laabato dhammaan ururada caalamiga ah oo ay xubinta firfircoon ka ahaan jirtay. Tallaabooyinkii aan qaadnay sanad iyo bar ka hor ayaa keenay arrimahan, waxaana naga go'an inaan sii wadno wadada horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaana idinku bogaadinaynaa sida aad noogu garab istaagteen dadaaladaas, islamarkaana aad ugu booriseen kuwa kale in ay Soomaaliya ku barbar istaagaan safarka inta ka harsan.
Nation.
Dowladda Qatar waa
Sanad iyo bar ka hor waxaan qaadnay tallaabooyin aanu wax kaga bedelayno dhaqaalaha waddanka oo aan ugu gol leenahay si deymaha ay ugu cafiyaan beesha caalamka Soomaaliya. Waxaana ururka iskaashiga Islaamka aan ka doonaynaa inay qaataan doorka deyn cafiska ah, ayna ku booriyaan annaga oo ayaga naga wakiil ah kuwa kale in Soomaaliya ay ka cafiyaan.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa kaga hadlay shirkii maanta u qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wuxuu ku tilmaamay shir kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururka OIC oo ahaa mid taariikhi ah oo maanta lagu qabto magaalada Muqdisho, kaasoo ay kasoo qayb galeen 11 dal, 14 dal ka mid ah ee iskaashiga Islaamka u qaabilsan yihiin taageerita kuleynta Soomaaliya. Wuxuuna ka hadlay wixii kasoo baxay shirkaasi.
Inuu ka soo baxo communique ama dhambaal nuxurkiisa uu ahaa inuu adkeeyo dalalka xubnaha ka ah ururka Islaamku, ururka iskaashiga Islaamku, inay adkeeyaan midnimada dalka Soomaaliyeed iyo qarannimada dadka Soomaaliyeed. Waxay kaloo uu shirku tilmaamay ama uu go'aamiyey, ku taliyey in Soomaaliya la garab istaago dhan kasta, dhanka horumarka hay-adihiisa dawliga ah, dhanka gargaarka bini aadamnimo ayaa isagana, maxaa la yidhaahdaa, dalalku ay isku booriyeen inay ka taageeraan Soomaaliya.
Qodobka ugu muhiimsan.
Qodobka ugu muhiimsan ee maanta ka soo baxay shirka waxa uu ahaa xafiiska horumarinta Soomaaliya ee ururka iskaashiga Islaamka ee ku yaala magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga oo loo soo raray magaalada Muqdisho. Wariye Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed Qujuufa, freelance journalist,